Horta beesha caalamka Ingiriiska ugu horeeya waxa ay sheegeen oo ay mar kale ku celiyeen in ciidamada Somaliland laga saaro guud ahaan gobolka Sool. Taasina waa tallaabadii ay horey Somaliland u diido, waxay ka hor imanaysaa tii ay Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi ay lahaayeen taaka dhul Somaliland ciidan ka saari mayno. Somaliland waxaan la soconnaa waa maamul gooni isu taagay wixii ka dambeeyay burburkii dowladdii Soomaaliya. Ma aha dal madax bannaan oo la aqoonsan yahay, dunida aqoonsan tahay, laakiin waxay ku howlan yihiin muddo 30 sano ah inay helaan ictiraaf iyo ictiraaf. Waxaana loo soconaa dunidu dee sharci baa isticmaalo, international law wax la dhaha jiro oo macnaha ama dee relationshipka freedom countryga waxyaalaha la dhaho. Wadanku hadduuna wadan madax bannaan uun ahayn, si madax bannaan loolama dhaqmi karo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Waxaanu caawa idinku qaadaa dhigaynaa ama idinku soo gudbinaynaa xogihii ugu dambeeyey ee ka dhacay Somaliland iyo gaar ahaan magaalada Laascaano. Waa dagaaladii ka socday. Wadamo badan oo beesha caalamka ka mid ah oo baaqyo ka soo saaray dagaalkaasi, kuwaasi oo cadaadis ku saarayay Muuse Biixi inuu joojiyo dagaalkan, xal kalena keeno. Dowladda Ingiriiska oo ahayd dowladda keliya ee caawinaysay, garab istaagtay, horeyna u gumaysan jirtay maamulka Somaliland, oo war adag ka soo saartay, joojisayna mashaariic ay waday oo hadda socday. Kabista dhaqaalaha iyo mushaaraadka ciidanka ayay bixin jirtay, waxayna sheegtay inay joojinaysa gebi ahaanba wixii taageera dhaqaale, siyaasad iyo garab istaag ahaa ee ay siinaysay maamulka Somaliland inta uu xal ka keenayo dagaalkan socda. Jamaahiirta ayaa iyaguna war kala soo saaray oo ku saabsan in ay dagaaladii joojiyeen inta laga gaadhayo maalinta ciidda ama laga furayo, wixii ka dambeeyana gurmad fara badan oo soo gaadhay in lagu qaban doono xerada Gooja Cadde iyo nawaaxigeeda, waa meelaha ay haystaan maamulka Somaliland. Muxyidiin oo garabkayga fadhiya ayaa barnaamijkan ila qaadaa dhigaya, aalaana igu weheliya barnaamijka Xog Waran. Waa bahdii Xog Waran oo idin leh soo dhawaada daawadayaal. Muxyidiin, kusoo dhawo barnaamijka mar kale.
Cabdiraxmaan, waan dhowahay, daawadayaasheena waan salaamayaa. Rabadaantii baa dee maalmihii u dambeeyey maraysa, waa la yar kala mashquulo. Waxaan u maleynayaa mayna maalmahan daawadayaasha inagoo sag fadhinaya mayna arag barnaamijyadeeni.
Waa xoogaa laba beri hakad bay galeen.
Howlo jira awgood, intaana waan ka raaligelinaa daawadayaasha. Haddii aan ku bilowno magaalada Laascaanood, horta xaaladeeda, Cabdiraxmaan, iminka waa ay degan tahay. Rabadaan maadaama la marayo maalmihii ugu dambeeyey, dabcan culummada iyo diinta Islaamka lafteeda ay lagu sheegay in Laylatulqadar uu ku jiro, habeen qiimo badan. Waxaad moodaa dadku inay ku howlan yihiin sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen cibaadada iyo habeenka khayrka badan ee ku jira 10-ka dambe ee Rabadaanta. Magaaladu marka xaaladeedu si guud way iska degan tahay, laakiin waa meel mar walba dagaal ujooga oo laga filan karo inay dagaal uu ka dhaco, maadaama ciidamadu sor fadhiyaan. Marka Laascaanood wararka dabcan waxay sheegayaan halka magaalooyinka kale looga diyaar garoobayo in ciiddii iyo dharkii ciidda iyo damaanshaad iyo farxad loogu diyaar garoobayo, iyadoo ay ka duwantaho dadku waxay ku kala jiraan difaaca oo nin walba hubkiisa urursanaya. Halka laga joogo magaalooyinka dharka iyo ciidsiinta suuqa dadku ay baayactamayaan, laleeyahay dharka noocaasa soo baxay iyo ma garanaysaa, iyagu darees iyo hubbaa la kala gadanaya si ay nafahooda u difaacaan dadka reer Sool iyo Somaliland. Oo dabcan Somaliland ma wadaa dadka shacabka kama hadlayno, laakiin taliska Muuse ciidamada ka amar qaata oo dabcan iyagu markaas mar walba doonaya inay xoog ku muquuniyaan amaba ay xoog ku qabsadaan magaalada. Marka beesha caalamka oo dabcan aynu la soconno isku dayo fara badan in ay Cabdiraxmaan oo ay isku dayday oo Maraykanka ogeyn inay xataa ergey safiirka xogeenkeeda Soomaaliya uu tegay magaalada Hargeysa, uu la kulmay Muuse Biixi, iyo si guud inay aada la isugu howlayeen xaaladda la joojiyo. Oo Etoobiya lafteeda oo lagu tilmaamay libaaxa Geeska Afrika oo dowlad weyn oo guuna oo la dhaho taariikhdeedan aada looma gumaysanin, iyada lafteedu inay ka qayb qaadanaysay sidii xaaladda loo dejin lahaa waad arkaysay. Laakiin Muuse Biixi oo madaxa taagay oo dabcan odayaashii dhaqanka markii loogu yeedhay xaggan iyo Cabdirasaaq Khaliif guddoomiyaha baarlamaanka, xaggana odayaasha dhan tala ahaan kala jira xisbiga mucaaradka ana ka mid ah, waxaan ogeyn inuu Muuse diiday, uu dhahay anuu haddii odayaal Adhisabo laygula kulminaya ama laygula heshiinaya, odayaal kale aan usoo diraya. Ujeedaduna ay odayaashaasi markaasi luugeen ay dhaheen odayaal annaga duulaan naguma wadaan, dagaalka Muuse wada ee haddii aan la abaarin sartu meesha ka qursan tahay waxba soo kordhin maayaan, meeshana beela isma dirirayaan Soomaaliyeed ee waa maamul iyo dad shacaba. Marka odayaashu dadka shacabka ay matalayaan, wixii maamulana dee saraakiishana cidda xukunta waa madaxweynaha. Kuwaasi waa baaqiyadii hore.
Iminka beesha caalamka mar kale ayay luuqad adag ku hadashay oo ku aadan dagaalka in la joojiyo. Somaliland waxaan la soconnaa waa maamul gooni isu taagay wixii ka dambeeyay burburkii dowladdii Soomaaliya. Ma aha dal madax bannaan oo la aqoonsan yahay, dunida aqoonsan tahay, laakiin waxay ku howlan yihiin muddo 30 sano ah inay helaan ictiraaf iyo ictiraaf. Waxaana loo soconnaa dunidu dee sharci baa isticmaalo, international law wax la dhaha jiro oo macnaha ama dee relationshipka freedom countryga waxyaalaha la dhaho. Wadanku hadduuna wadan madax bannaan uun ahayn, si madax bannaan loolama dhaqmi karo, taageero madax banaanna lama siin karo, deymana lama siin karo. Waa wadan maamulaho waxaa lagu tixgelinayaa mar walba meeshuu ka tirsan yahay. Tusaalaha Taiwan oo kale markaan soo qaadno, Taiwan iyo Somaliland waa calaqaad dhow bay leeyihin, laakiin jasiiradda Taiwan oo kale waa dalweynaha Shiinaha ayay ka tirsan tahay yuu Shiinuhu aaminsan yahay. Iyaguna wadan gooni goosada sida Somaliland oo kale aan leenahay ayay leeyihin. Madaxdoodu markays dhaqaajisaa mar walba culays uu Shiinuhu saaraa, oo maalin dhaweyte madaxweynahooda gabadh madaxweyne ka ah baa safar ku tagtay dalka Maraykanka, walow dee dadku ay sheegayaan leeyihin safarkaasi mayna asal ahaan Maraykanka u tegin, oo iyadoo meelo kale Latin America, Mexico iyo meelahan iyadoo aad u maraysay gobolka California ay soo martay. Marka afhayeenka xisbiga inuu ahaa nin aan u malaynayo adigu dee mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa markaas sawir la soo galay. Dalkii dhannaa Jaynuhu waxa uu galay xaalad kale.
Oo military.
Xaalad military baa la galay.
Iyo dhoolatus iyo
Qarareed baa lasoo sawiray. Qarareedda waxaa laga dhigay Taiwan oo la weeraraya, madaafiic baa lagu garaacay, iyadoo macnaha tusaale luuqad looga dhigayo Taiwan, macnaha waan ka awood roonnahay Maraykan oo haddaad faragelinta Jaynaha ka dayn weydana annaga tallaabo nagu qaadan mayso inaan Taiwan qabsano, innagana calaqaadkeena way sii kala fogaan. Marka dunidu waxay ictiraaftaa dalka weyn. Markaas Somaliland Soomaaliya unbay weli ka mid tahay, dee wax sharciga weli mayna ka goyn. Marka taasi taageero fara badan ma haysato oo wadamadu ay siiyeen, laakiin wadanka Ingiriiska oo kale oo dabcan aan isagu horena u gumaysan jiray, waana ta imika ku doodayaan ay leeyihiin Ingiriiskiiba xuduudkan sameeyey oo Somaliland ay aada uga dambeyso, taageerana uu siin Isla kiibaa culays saaray 15 dal oo dunida ka mid oo wadamada ugu awooda badan ka mid a uu welibana imika horkacay.
Isla kiiba haddana.
Markii hore Maraykanka horkacay, imika waxaa horkacaya Britain baa horkacaysa iyo xukuumadda London baa horkacaysa. Waxaa loogu baaqay in la joojiyo dagaalka, welibana si adag ba loogu baaqay oo baaq adagoon ahayn kuwii hore oo kale ah in la joojiyo dagaalka.
Ingiriisku haddii uu siiyey xuduudan ay ku dagaalamayaan maamulka Somaliland, sideeba haddana culays ugu saaraya inuu Muuse Biixi ama ka joojiyo dagaalka? Ilaan dagaalku waxay ku xidhan tahay in la joojiyo inuu Muuse Biixi ciidankiisa kala baxee.
Dabcan waa sida ay tahayba. Nimankan Ingiriisku dagaalka horta waxaa la arkay inaan faa'iido aysan ku jirin oo dee dadna ay ku dhimanaysa, dee aadanuhuna ma ogola in dad un layska laayo oo duulaan oo dembiye dagaal baa ka dhasha. Maraykanka waad aragtay, dal buu intuu kiciyo buu haddana oo dhan dembiye dagaal baa ka dhasha. Marka lama doonayo, siyaasad baa la rabaa. Siyaasadda dad wax ku maarayn weydo, lama doonayo inaad dad layso.
Okay, maxaa ka mid a marka cadaadisyada ay saaray tahay Britain Muuse Biixi?
Britain waxay saaratay cadaadisyada dhowaan waxaa la rabay amaba qorshuhu ka ahaa in saraakiil ciidanka ka mid oo Somalilandna in la tababaro oo darajooyinka saraakiil, ma garanaysaa, in ay ku dallacaan oo si saraakiil ahaana loo tababaro. Ciidankaas waxaa la rabay in lagu tababaro gudaha Etoobiya. Marka wixii dhaqaalaha waxaa ka fargaraynayay dowladda Ingiriiska oo ciidamada laftoodana ka taageertay, laakiin saraakiishaas loo xushay in tababarada dheerigaa la siiyo dowladda ayaa bahjadka ku baxayay bixinaysay. Taasi markaa guud ahaanbu way joojiyay dowladda Ingiriisku. Dee duniduna haddii nin dagaalamayo dembiye dagaal wada, dee dunidu ma taageerayso. Iminka Putin baa la taageeri laha, weliba wadan weyna oo haddii aad garab ka dhigato maalinkii lagugu soo duulo isna ciidan kugu gargaari kara baad aragtaa dunidu inay kasoo horjeesatay. Marka lama doonayo nin dee dad laynaya in la taageero. Haddii uu dal taageerana cawaaqib xuma ka dhalanayso. Waa ka Chinaha waa lagu dhicilayahay iyo wadamadan taageeray iyo xataa Turkiga oo laleeyahay si cad uma taageerayaan nimankan Ruushka. Intaa cunaqabateyn baa la ansaari baa laleeyahay, waa loo goodinaya. Macnaha wadan hadduu wadan duulaan wado ama xukuumad duulaan wada, cid dooni ha noqoto ama local ha noqoto ama wax dooni ha noqotee, dunidu ma ogola in cid kale ku taageertay. Ee waxaa la ogol yahay in dadkaas laga qabto Oo la cambaareeyo oo cunaqabatayn la saaro, oo haddii ay ka fursan weydana dagaalka laba soo galo oo la dhaho dagaalka waa la soo galaya. Marka Ingiriisku tallaabadaas uu qaadayay in ciidanka la tababaraha totalkeeda banaan waa uu joojiyey. Ingiriisku waxa uuna kow ka yahay imika waa meesha keliya Somaliland ay ka noolayd amaba ay dunida xidhiidhka kala dhexeeyey, maadaama uu gumaysan jiray, isagu uu ixtiraami jiray, ma ictiraafsanayn laakiin uu ixtiraami jiray, waa dal uu gumaysto. Iyaguna waxay ku andacoon jireen qaradii aad noo samaysay.
Ma ictiraafsan, laakiin wuu ixtiraami jiray.
Waxay u ixtiraami jireen maadaama waddanka soo gumaysteen. Dunidu waxay isticmaashaa hadda Somaliland iyo waddankan Kenya iyo wadamo badan waxa weeye uu gumaystay baa jira. Waddankaasi marka wuxuu sameeyaa maskaxdiisii waa kasii shaqaysaa. Tusaalahaan waxbarashadoo kale uu ka kabaa. Hadda Kenya oo kale waa adiga arka, luuqadooda waxay ka doorbidaan luuqadda Ingiriiska, welibana ta Britishka ee lagaga hadlaya Ingiriiska. Marka system ahaan kama macnaha muuqaal ahaan buu kaga tegay, system ahaan wuu ku jiraa. System ahaan maadaama uu ku jiro uu meeshiisii, iyaguna waxay odhanayaan meeshii aad noo jeexdo maan joognaa. Isna wuxuu odhanayaa dee dadkan waa dadkan gumaysan jiray, meeshii aad u jeexdayna wuu joogaa, way taageerayaan. Marka mar walba waxay noqonayaan nin horay meesha uga soo
tira. Militariga mooyaane maxaa kaloo ka taageeri jiray?
Kabista militariga horta waxa ugu muhiimsan dee militarigu oo Africa dee ciidamada tababarka hadday noqoto, dee waddanku security ka unbuu ku taagan yahay. Security haddii mushaarka ciidankana lagaa taageero, tababarada ciidanka lagaa taageero, dee shaqaalaha u shaqeynaya dowladda dakhligaaba iskaga bixin kartaa. Marka intaas.
Jawaabahoo ay kasoo falcelisay Somaliland hadalladan iyo cadaadiskan beesha caalamka kaga yimid?
Horta beesha caalamku Ingiriisku ugu horeeyo waxa ay sheegeen oo ay mar kale ku celiyeen in ciidamada Somaliland laga saaro guud ahaan gobolka Sool. Taasina waa tallaabadii ay horey Somaliland u diido. Waxay ka hor imanaysaa tii ay Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi ay lahaayeen taaka dhul Somaliland ciidan ka saari mayno, bay tani ka hor imanaysaa. Marka waa laba daran mid dooro: in Somaliland ay sagxadda dhulka ku dhufato, beesha caalamka ka hor timaado oo ictiraaf iska badaaya dhaqaalihii laga goosto, iyo inuu Muuse ciidamadan intuu ka saaro isdaba qabto, bal waan waan kale iyo siyaabo kale lagu dayo uu sameeyo.
Marka beesha gudaha kaga iman kara Muuse hadduu beesha caalamka raaco?
Beesha caalamka hadduu raaco waa ta ugu sahlan. Cadaadiska guduhu waa sahlan, cadaadiska korka wadamada waxaa khariba waa foreign policy-ga, siyaasadda kore. Somalilandna waa lagu dhaliilayo. Hadda nin la dhaho Doctor Ciise miyaa la dhahaa Kaahin, Somaliland wasiirka arrimaha dibadda, waa lagu dhaliilayay maalmihii hore, walow uu qoraalo soo dhigdhigayay, markii dambe iska daalo, luqadda Ingiriiskana waa uu ku bixbixinayo, uu waraysay ku bixinayay, laakiin xaqiiqada jirta iyo hadalka way kala weynaadeen. Beesha caalamku way la socotaa, sirdoon bay leedahay, waxan way la socotaa. Marka waxyaalaha narrationka ay Somaliland gudbinaysay ahaa in ciidamaha jooga ee waxaas wax aan beesha caalamka uu ka degi waaya, xaqiiqda jirtana way kala fogaatay. Marka siyaasadooda arrimaha gudaha, siyaasadooda arrimaha dibadda aan idhaahdee, waa ay ka dhaadhicin kari weyda, wayna ku qancin kari weyda barnaamijkan duulaanka laga wado meeshan Laascaanooda. Taasi waxaa ka laga garowsaday odayaasha aan siyaasiyiinta ahayn ee xaqiiqda ka hadlaya. Mar walba xaqiiqdu way ka orod badan tahay ama way ka awood badan tahay beenta. Xaqiiqda jirta odayaasha iyagu duulaanna ma wadaan, laakiin xaqiiqda jirtay sheegayan. Somalilandna luuqad siyaasadeed bay isticmaalaysa. Luuqadii siyaasadeed marka markii la fiiriyo waxay noqotay mid aan jirin oo fake ah oo macnaha aan xaqiiqda ka turjumayn. Marka arrimaha siyaasadda ee dibadda oo culays kaga yimaado, oo ictiraaf haddii ay noqoto iyo dhaqaalaha dibadda laga siinayo oo culays kaga yimaado Somaliland oo cunaqabateyn la saaro, iyo ta gudaha waxaa iska noqon kartaa waa xisbiyada oo iska qaylqayliya, waxaas waa iska fududaanaysa.
Doorashadii baa jirta, cod buu rabaa, ciidan fara badan oo boqolaal ah ama kumanaanba ku dhowbaa meeshan ku naf waayey dagaalkan. Afna kuma qancayaan waalidkii iyo xisbiyadii iyo maxaan ku dhahay siyaasiyiintii ciidankaa matalayay. Dagaalkii aan idin geliyey haddana waanu ka baxay, aanu natiijo iyo guul ka gaadhin. Siyaasadiina maxaan ku dhahayay dee campaign baa hadda kusoo foolle Muuse. Marka labadan cadaadis armu kan guduhu uga daran yahay?
Cabdiraxmaan ow, horta ciidanku waxay u dagaalamayaan dee xaq maaha. Inuu askarigu xaq u dagaalamaa fiican. Hadduu maanta xorriyad u dagaalamayo, uu leeyahay anu gobolka waan xoreynaya, dee dadku waxay odhan karaan anagu xornimaan raadinayne, waad nakhaa'imaysaa iyo waad dadkan waxay leeyihiin heladoodii ay leeyihiin askartanadu maxay u dhimanayaan? Haddana waxaa laga soo sheegaya, Cabdiraxmaan oo ciidamada Somaliland laftoodu inuu khilaaf kasoo dhex galay, uu soo kala dhex galay, waa la israsaasiyey baa laleeyahay maalin dhaweytay oo gudaha Gooja Cadde Waa la isku rasaaseeyey, marka ciidan baa dhaawacmay oo way isdhaawaceen baa laleeyahay. Marka askarta lafteedu waxaa laleeyahay arrin qabaa'ila laftooda ka dhex jirta, oo saraakiisha u dhow Muuse lahaybta yihiinna dhaqaale iyo si wanaagsan baa usoo waxbaa soo gaarhaya. Marka askarta kalena mudnaantaasoo kale ma helaan iyaga laftooda. Markaasi nolosha ciidamadu ma aha mid moraal ku salaysan, oo iyaga laftooda culays baa iska jira laleeyahay. Khilaafna uu soo kala dhex galgalay baa laleeyahay, walow la xaliyo oo isku dayan in aada loo xaliyo markii dambe, haddana ciidanku ma aha kuwo ku caloolfayo amaba ku dhiiran in ay dad shacaba laayaan iyadoon dagaalkaasi ujeedo lahayn. Marka hadduu dagaalkan ujeedo leeyahay, dadka shacabka waa la dhihi lahaa xaq baa lagu dagaalamaya, laga leexani. Laakiin dagaalkan ujeedo ma laha. Ujeedo maadaama uusan lahayna, wiil inuu kusii dhinto, kii dhintay u dhintay, inuu kusii dhinto maaha. Arrinta doorashooyinka way ka hadleen meesha caalamku inaad si deg deg u qabatana, inuu si deg deg u qabana waa laga sugayaa. Marka kolley Muuse daruuro yaa ku dul hadhaysan. Marka bal waynu eegaynaa waxay noqoto.
Hagaag, intaasi ayaan kusoo afmaraynaa barnaamijkii Xog Waran, qaybtii aanu caawa ku dul istaagaynay beesha caalamka oo culays dheeri ah ku saartay Muuse Biixi iyo maamulkiisa si socodka dagaalka Laascano. Taniyo intaynu barnaamijka kan xiga isugu iman doonana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Soo dhawaada daawadayaal.